Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey safiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahano iyo qoraayo ka socda dalalka caalamka, kuwaasi oo dalka u jooga howlo la xidhiidha ka qaybgalka carwada caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa oo maalinta berri ah ka furmi doonta. Kulanka casho sharafta ah ee madaxweynuhu u sameeyey safiirada, diblomaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qoraayada ka socda dalalka ku yaala qaaradaha kala duwan ee dunida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda xarunta dhaqanka ee Hargeysa, qaar ka mid ah safiirada Somaliland ee dalalka caalamka, aqoon-yahano iyo qoraayo reer Somaliland ah, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo safiirka Midowga Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madashaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horeyn waxau madaxweynuhu u dheeraaday faa'iidooyinka ay Somaliland ka hesho carwada buugaagta Hargeysa lagu soo bandhigo hibooyinka dhallinyarada iyo qaranka Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqan in dhammaanba ka qaybgalayaasha carwada buugaagta ee Hargeysa ay yihiin saaxiibo gaar ah oo ay Somaliland leedahay, islamarkaana caalamka gaadhsiiyaan wanaagga iyo nabadda taal Somaliland.
Aada soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta iyo martida faraha badan ee ka timid daafaha adduunka ee u timid carwada lagu soo bandhigayo buugaagta sanadkan, ee ambaasadar leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasiyiin leh, oo aanu arko inay yihiin saaxiibada Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanigu soo dhaweynaynaa si kaliya laba. Waxaanan ku faraxsanahay intaana la joogtaan, waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Somaliland. Waxaan ku darayaa sanadkii hore iyo sanadii ka horreeyey, 12-kaa sane uu socday carwada bandhiga bugaagtu, saaxiibadii iman jiray dhammaantood waxay noqdeen saaxiibo Somaliland oo caalamka gaarsiiya warka Somaliland iyo samaanteeda. Idinkana inta ku cusub caawa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allahu inaad intaa ka mid noqotaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu jawaab cad ka bixiyey guddi ay dhowaan maamulka Muqdisho u magacaabeen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inaanay guddidaasi khusaynin Somaliland.
Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayna tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, wax intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Biyada mucaaridkaa, saaxiibayaal, waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurtida. Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan oran waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo, la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yahay ku galla maanta. Labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsanno, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo, maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod la geeyo. Taa walaalayaal doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa, dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horeeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona waxaan mafdhicil baa mise maaha hadalkiisaaba.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.